Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin bahdina saxaafadda anaa isku ka yeedhay. Awalan aad baad mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Marka xigta, waxaan halkan ka caddeynayaa taariikhdu ah 2dii bishii 10aad 2025 inaan iska casilay xusbiga Kaah oo aanu hayay masabka afhayeenka gobollada bari. Inaan iska casilay oo aan baneeyey kana tegey xusbiga Kaah. Qodobka koobaad waa Kaah. Qodobka labaad, waxaan bartan ka caddeynayaa inaan ku biiray xusbi xaakimka Waddani ee uu hogaamiyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, lana shaqayn doono insha Allah bismillaahi kariim, kuna dhisi doono madaxweynaha toddobaad ee soo socda Jamhuuriyadda Somaliland si daacada oo hufan oo firfircoon aan ula shaqayn doono insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaan la shaqeynayaa, barta ka caddeynayaa, xukuumadda maanta jirta ee Cabdiraxmaan Ciro oo runtii u baahan garab istaag iyo maaragtay la shaqayn, iyadoo ay waajib tahay hadba ninkii xilka haya ee talada dalka haya in lala shaqeeyo, iyadoo ay maanta kasii waajibsan tahayba kana sii wanaagsan tahayoo dee dalku uu soo maray hantaaqooyin iyo kacakuf badan uu soo maray oo aan maanta loo baahnayn mucaaradad lala dagaalamo xukuumadda iyo xusbiga Waddani. Qodobka koowaad ee igu kalifay waa taa, waana la shaqayn doonaa